Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta golaha iyo Midowga Afrika. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Nuur Shariifka.
Kulankan ay guddoonka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya la yeesheen wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu ahaa kulan wada shaqeyn Golaha Aqalka Sare iyo Midowga Afrika, iyadoo kulankana uu ka dhacay xarunta golaha ee magaalada Muqdisho. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira inta uu ku sugnaa xarunta Golaha Aqalka Sare waxa uu booqday xafiisyada iyo meelaha ay ku shiraan senatarada Aqalka Sare. Kulanka guddoonka Golaha Aqalka Sare iyo wakiilka Midowga Afrika marka uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay Senatar Axmed Xaashi Maxamed, xogayaha guddiga difaaca iyo amniga Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ay tahay markii ugu horreysay uu soo gaaro xarunta Aqalka Sare, iyadoo halkaasina uu kulan kula yeeshay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare.
Waxaa noo yimi saaka, maxaan ku dhahdaa, safiirka OAU-da u fadhiya Soomaaliya iyo ciidamada mataqaanaa isaga la socday, taliyihii ciidanka, maxaan ku idhaahdaye, Generaal John. Waxay u yimaadeen waxay ahayd kormeer inay siiyaan bal gurigan xaaladiisa, oo inuu markii koowaad u yimaadaan bay ahayd. Holay umayna imanin. Kolka inay arkaan bal Aqalka Sare qaabka uu u dhisan yahay, qaabka uu ku sugan yahay, qaab meesha fadhiga lagu samaynayo iyo guud ahaan qaabka Aqalka Sare uu shaqeeyo. Waxay la kulmeen, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen iyo xogayaha, maxaan ku idhahdaa, Aqalka Sare. Waxayna ku dhammaatay uun iswaraysi iyo, maxaan ku idhahdaay, isu mahadcelin bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa inaynan booqashadu intaa ku ekaanin, ay mataqaanaa aanu soo ay soo noqnoqon doonaan, wada shaqaynna ay noo bilaaban doonto wixii hadda ka dambeeya.
Midowga Afrika ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamada howlgalka AMISOM oo garab siinaya ciidamada Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.